Maanta oo ay maalintu tahay Axad, bishuna ay tahay 14-ka Jun, ayaa uu madaxweynaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo waxay ka ambabaxeen gegada diyaaraduhu ka haadaan kana soo degaan ee Cigaal International Airport, iyagoo u sii jeeda dhinaca iyo dalka Jabuuti, taas oo la filayo in uu wada hadal dhowaan ku dhex maro madaxda Somaliland iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba si uu telefishinka Sahan wax uga ogaado fikirka dadweynaha ay ka qabaan arrinta wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, ayaa qaybo ka mida bulshada Somaliland waxa ay ku kala aragti duwanaadeen arrinta wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya.
In gol cidhiidhi aan galay, in dhinac walba gol cidhiidhi in la igeliyey waan arkayaa. Way ii muuqataa gol cidhiidhi inaan galay. Dalkan dhayalkumaan helin, waxaan ku helay qori caaraddii. Nimanka maanta ii lehe waxaannu nahay wax ama waan isku kiingeynaynaa, shalay markuu walaalkay kaaruhu jiidhayey een orod ku dhaafayey bay ka hadli lahaayeen. Waxaannu annagoo ka oggol lahay haddaan waqooyi dhicis ku hadhayn dhicis 60 sannadoodoo dambana aan lana ictiraafin, Muusena ha u liicin baan leeyahay. Dadka iyagana arrintaa ka soo jeedaan leeyahay.
Marka hore waa salaamaya dadweynahayna daawanaya iyo TV-ga Sahan. Magacayguna waa Mahdi Xaaji Maxamuud Carabeyne, ku magac dheer Gamca Dheere. Anigu waxaan qabaa ray ahaan, anigoo taageersan jiritaanka Somaliland, haddana in lala hadlo, lagala hadla xaaladaheenna, maadaama haddii nin geel isugu kiin jiro oo aad kala soocanaysaan, inaad ka wada hadashaan baarqabka iyo sidigta. Sidigta waxaa la yahay hasha labada neef wada shaqo, xaq baa u leedi, xaq baynu leenahay. Marka anigu waxaan u diraya baaqaan u diraya madaxweynaha, guddoomiyaha guurtida, dadweynaha Somaliland, waxgaradka, aan la hadalno midnimadeenana adkaysan iyo jiritaanka Somaliland isagu waa muqadis. Ta labaad cid isku qasbi kartaa ma jirto. Abiy Axmed baa isku qasbi karin, Ismaaciil Cumar Geelle isku qasbi karin, waayo dee Abiy Axmed wuxuu haystaa dal Soomaaliyeed. Haddii Soomaaliya la doonayo, Jigjigaha soo raaciya, Hargeysa iyo Gaashaamo iyo Moholin iyo inta Somaliland leedahay. Haddii la doonayo Soomaaliya weyn, Ismaaciil Cumar Geelle waa Soomaaliya, Jabuuti wax ka tirsanayd, dee Soomaaliya ka tirsanayd, waxay ka tirsanayd shantii Soomaaliya bay ka tirsanayd. Marka anigu waxaan qabaa madaxweynuhu inuu adkeeyo mowqifka iyo jiritaanka Somaliland, lala hadlo iyadoo la doonayo ictiraafka Somaliland, wax kale aan la doonayn.
Daasaa markhaati ka ah. Diyaaraddaasi waa tii dadka duqaynaysay. 300,000 oo qof baa la dilay. 300 oo sannadood oo la dagaalamayey oo daarahoodii la dhisayay baa dhulka lala simay. Naafadii iyo jiilkii baa dhulka yaallaa. 30 sannadood baynu dowlad ahayn. Carruurta iminka dhalatay waa 30 jir, waa jaamicado. Xamar ma garan maayaan, Xamarba ma garanayaan. Marka waxa weeye waa madadaalo. Nin muraad leh oo Xamar ku kacday oo Wallaweyn ku kacday oo balaaya ku Farmajo la yidhahda meeluu gala doonaya, Abay oo bilad labaa doonaya baa doonaya. Haddii uu madaxweyne kasta yimaado iyo hadduu baarlamaan kasta yimaado, wax ka soconaya oo Xamara oo Hargeysa inay Xamar mar dambe hoos tagto ma jirto. Waxa weeye annaga awooyaashaybaa Xamar lagu riday oo na geeyey, annagu jiilkayga dambe geyn mayno. Imikaba kuwa doonaya inay meeraystaan ee wax ku soo qaataano, adeer ku shaqa, ninkii u shaqa tegaya ha u shaqo tago. Waxa weeyaan kii imika lahaa Berberi, Berbera iyo maxaa airport loo sameeya, maxaa waddo loo samaynaya, ayaa ka inaga horreeya oo sii fadhiya imika. Kii lahaa mar dambe diyaaradda ha lagu qarxiyo, waa dhegeyso, ha la qarxiyo oo ha lagu dhufto oo ha la laayo, ayaa sii fadhiya. Marka waxa weeye arrinkaasi arrin soconaya maaha. Haddii laakiin dadka meesha tegayaan waan ku kalsoonay. Madaxweynuhu raggii waddankan u dhaawacmay buu ahaa. Nin waxoo la hoos mari karayo ma aha. Nin kaleba waan ka shaki lahaa. Ina Biixi madaxweynehaynu doorannay shaki ma laha. Adnaa maraysa oo dhiiggeedu Somaliland ka samaysanyey, Saleebaan Gaab baa maraya, warwar ma leh. Hal qodob baan ku soo gebagabaynaya. War Xamar maxayna daba dhigay? Xamar waxayna daba dhigay Berberay doonayaan. 80% Afweyne cashuurta Berberuu ka qaadan jiray. Istaraatiijiyadda 2000 markab hor marayaan ee milyan ayay doonayaan. Waxay u socdaan waa Berbera, waa cashuurtii, iskuma filla. Waxa weeyaan ma soconayso. Somaliland Xamar ku biiraysa ma suurto gelayso.
Wareega ninka hortaay xabadii ku taalow, xabadi eeg eeg, waaryaa, ninka xabadi ku taal halkaa eego. Ninkay ku taallo waa tantii garaacday, diyaaraddii garaacday waa tan. South African baa waday. Lugtayda halkaa iga soo eeg baan ku idhi, halkaa lugtii baleelow ka soo qaad lugtaydii, wanigaa ku socda. Ninkaas isaga weji lala hor imanaya iyo isku dar iyo iska dar iyo tar iyo hunguri midina ma jiro.
Annagu dil baanu ka ogol lahay oo tii oo kaleaanu ka ogol lahay oo tii casayd baanu ka ogol lahay. Koob shaahana weli ninka uga xaadiray maihi, xabad businessa ugamaan xaadirin dalka. Haddana waxaan ka ogolahay baan ku idhi, dhagar iyo dhiig baan ka ogolahay ninka isoo farageliya. Waa sharci Soomaalilana, waa sharci, waa sharci. Adeer, waanu goosannay, 29 sanaannu maraynaa. Ilaahay mooyaane wax bila'aadanoonu gacanta hoos dhiganaynaana ma jirto. Hadduu mid xun lanoo saaro iyo haddii mid wanaagsan lanoo saaro, dhammaanteed waxaannu isku garab taagannahay qorigii aakayga ahaa iyo sanankii aanu kaarayaasha kaaga qaadnay unbaanu maantana la taagannahay.
Waxaa jooga Maraykan, waxaa jooga diblomaasiyiin, waxaa jooga IGAD, meel walba waa la isaga yimi. Sidaa darteed innaguna waxaynu ka jeedinaynaa maanta khudbad aad iyo aad u qiimo leh. Adnaa la socota, waad ogtay shirkan, waa ogtay, adnaa la socota, soomaad garan. Adnana waa la wada yaqaan, caalamka oo dhammi wuu yaqaanaa.
Isku soo wada duuboo, bulshada Somaliland ayaa waxay u dhegtaagayaan waxa ka soo bixi doona wadahadallada halkaasi ku dhex maraya Somaliland iyo Soomaaliya. Waa Yaasin Axmed Cabdillahi Yaasrashka, telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa.